Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mida mid ka mid ah horjoogayaasha kooxaha argagixisada ah ee ninka Ogaadeen ee Kenya jooga, Umma la yidhaahdo, ayaa ugu hanjabay Somaliland in markaa ay ku qaadi doonaan weeraro argagixiso oo iyaga iyo ubadkooga markaasi ay ku burburin doonaan, isagoo oo markaasi sheegay in ay markaa uu kasoo horjoogo ay ka gadoodeen heshiiska Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan safaaradda ay Somaliland ka furanayso magaalada Qudus. Haddaba ninkan Umal sheegta ee argagixisada ah ee hadalka badheerhka ah ee ah markaasi hadallada argagixisada iyo inuu dadka reer Somaliland gumaadayo oo uu diidan yihiin xidhiidhka Israa'iil, ayaa waxaa isla markiiba jawaab kulul ka bixisay dalkaasi Israa'iil oo xidhiidh dhow la leh markaasi dalkaasi Kenya. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in godkiisa ay biyo u galeen ninkaasi Uma la yidhaahdo ee nacaybka markaasi qabiil nacaybka dadka Isaaq ama Somaliland ee uu necab yahay uu madax maray iskala garan waayey, ee markaasi sheegay inuu birta ka asli doono malaayiin Somalilander ah, ayaa hadda waxaa markaasi lagu haystaa ficiladaasi iyo hadalladaasi argagixiso. Kenya waxay Israa'iil ka dalbatay in markaasi ninkaasi loo soo gacan geliyo oo uu yahay nin argagixisada hogaamiyahooda koobaad ah. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Israa'iil oo sidoo oo kale Somaliland u keentay nidaamka difaaca gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska iyo wax kasta oo markaasi hawada duulaya, kaasi oo loo yaqaano nidaamka Spiderka ee ay samayso dalkaasi Israa'iil, kaasi oo ah sidoo kale mid ay hore u siisay dalkaasi Etoobiya iyo Kenya, ayaa la sheegay haddana inay Somaliland siisay si ay uga hortagto ficilada argagixisada ah ee markaasi ay hadda weerarada ay isku soo bahaysanayaan wadamada taageera argagixisada ee ay kow ka tahay Turkida iyo markaasi Sacuudiyaanka iyo Masaarida, kuwaasi oo dabada ka turbaaninaya in Xuutiyiintu markaasi ay weeraraan Somaliland. Sidoo kale ina Geelaha Jabuuti ayaa isaguna kooxahaasi gacan saarla leh dabadana kasoo riixaya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Israa'iil oo sheegtay inaanay marnaba ka noqonaynin aqoonsiga ay Somaliland siiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa mar kale ku celiyey oo yidhi: "Anu Hargeysa markaan tegey ayaan xitaa ka caddeeyey," buu yidhi, "aqoonsiga Somaliland aanu siinay annagoo Israa'iila," buu yidhi, "cid aanu kala tashanay ma jirto, ka noqosho aanu ka noqonaynaana ma jirto. Go-aanka Israa'iil ayaa leh iyo markaa heshiis ay Somaliland wada gaadheen. Mana aha Israa'iil waddan lagu cabsi gelin karo in ay markaasi ka labalabayso go-aan ay gaadhay." Sidoo kale Etoobiya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay Masar hadda ay hareereysay oo wadamadii Badda Cas oo dhan markaasi hadda ay xidhiir la yeelatay iyo wadamadii saaxiibka la wadamadii jaarka la ahaa dalkaasi Etoobiya. Wasiir u hadlay markaasi xukuumadda dalkaasi Etoobiya oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu caddeeyey hadda Masar in ay go'doon doonayso caalami ayna geliso markaasi dalkaasi Etoobiya oo ay tahay daandaansi dagaal, iyadoo oo markaa kaabiga ku soo saartay Masaaridu, oo sidoo kale aynu ognahay in ay Jabuutina ay heshiisu la galay Cabdifataax Casiisi booqashadu sanadkii hore uu ku tegay dalkaasi Jabuuti inuu saldhig military ay Masar siiyaan. Sidoo oo kalena aynu ognahay Eritrea, Suudaan, dhinac walba in ay markaasi Masar ay hadda ka fadhido dalkaasi Etoobiya. Bisha keliya tee u banaanina waa Somaliland. Tan ayaa waxa ay tahay markaasi Etoobiya in ay Somaliland hadday doonayso markaa in ay saaxiib la noqoto iyo markaasi jaalada markaa garabka saarayso, waa inay aqoonsiga Somaliland aqbashaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa jirta wadamada cadowga ku ah Somaliland ee markaa Turkida, Masaarida, Sacuudiyaanka iyo Jabuutiyaanka ayaa waxa ay dabada ka turbaaninayaan oo markaasi hadda ay miciin bideen inay adeegsadaan markaa kooxaha argagixisada ee la shaqeeya, kuwaasi oo ay kow ka yihiin Ictisaam kooxda la yidhaahdo, kaasi oo horjooga uu ka yahay ninka la yidhaahdo Umal, kaasi oo markaa ah nin.
Sheekhna sheegta, dhinaca kale qabyaaladaysta weyn ah oo markaasi daaroodnimada iyo waxaasi ku dhaarta, oo inagu nahay inuu Farmaajona weli Ilaahay u haystay iyo markaa dee xukuumaddiisii iyo dee Ilhaan Cumar oo sida oo kale aynu ognahay in qoomuluudkii waxa u doodo ayuu ammaan dusha kala dhacayo. Yacni aynu ognahay islaantii reeda Khadiijo la oran jiray ee surwaalka xidhan jirtay ee moogtay baarlamaanka ka tirsanee Soomaaliya, waa kii caayi jiray oo surwaalkeeda wax ka sheegi jiray, isagoo dhinaca kalena Ilhaan Cumarna iyadoo maca surwaalkeeda xidhan waa kii ammaanaya lahaa ha loo duceeyo intuu Nairobi markaasi ugu yeedhay. Ninkan inaan sheekh ahayn oo qabyaaladaysta weynuu yahay iyo munaafaq waxaa ku cadaynaysa markaa ficiladiisii uu hore usoo sameeyey. Ninkan ayaa haddaba wuxuu ka gubanayaa hadda aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo sida oo kale ilaa dhowr iyo toban dal oo markaa hadda aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya, oo markaa heshiiska Abraham Accord marka ay Somaliland hadda saxeexdo, automatically marka aqoonsigu ugu soo markaasi dhacayo, dhowr iyo tobankaa dalna aqbalayaan. Somaliland ayaa hadda waxay tahay cadceed soo baxday oo aan markaa la qarin karin. Sidaa darteed haddaba kooxihii argagixisadaha, ninkaa Umal oo markaa shabaabkana la shaqayn jiray, ahna markaa ninkii u fadwooday inay dadka qoorta ka guraan oo markaasi ay laayaan, sida oo kale ahna dagaalkii Laascaanood ninkii xitaa fadwoonayey ee lahaa ciidanka Somaliland waa murtadiin qoorta laga guro ku lahaa, moogtay kooxihii dee joogay ka dagaalamaya argagixisadaha Laascaanood. Iminkana waxa uu xalay ku dhawaaqay markaa oo yidhi dadka reer Somaliland ku tilmaamay inay murtadiin yihiin iyo in ay markaa gaala raac iyo waxyaabo noocaas ayuu ku eedeeyey, in dhiigooga ayuu banaystay, idinka iyo dadkiina iyo ubadkiinaba waxau yidhi waa laydin laynayaa oo dhegta dhiigga laydii daraya. Haddaba hadallada uu ninkani caadaystay isaga oo markaas sidoo oo kale Israa'iilna weerar ku ah, Somaliland iyo Israa'iil heshiiskoodana weerar ku ah, waxa ay haddaba noqotay in wakhtigii lasoo afjari lahaa la gaadhay. Ninkan ayaa lagu hayaa kiisas badan inuu argagixiso u yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hadda waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Israa'iil ay toos ula hadleen markaasi dalkaasi Kenya, oo sida oo kale heshiisyo military ay leeyihiin Kenya iyo Israa'iil, safaaradda Israa'iil ay ku taala Nairobi. Waxaana la sheegay hadda in xukuumadda Kenya ay markaa Israa'iil toos ugu canaanatay inay argagixisadii oo ka dhex dhaaranaysa ay daawanayaan, oo markaa intaasoo milyan oo qof leh dhiigooda waa xalaale hala daadiya leh oo masaajidooda ka dhex qaylinaya, in ay markaa sababtay u qaban laayihiin hadda in deg deg looga jawaabo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markaa Israa'iil sidoo kale heshiis weyn oo malaayiin dollar ku baxay oo xagga mogtay horumarinta ah inay Kenya ku samaysay, markaa saaxiibo dhow ay yihiin markaa dhinaca iyo madaxweynaha Kenya. Waxaana hadda la sheegayaa in labada sirdoon Kenya iyo Israa'iil ka wada shaqaynayaan oo hadda tallaabo adag sidii markaa liinta loo siin lahaa amase habeen madow loo soo afjari lahaa hogaamiyahaasi argagixisada ee markaasi hadda caddaystay nacaybka iyo markaasi cadaawadda uu qabo dadka shacabka reer Somaliland ee maxay u nool yihiin iyo maxaa ile aqoonsiga wax kale maaha, diime la isdhaafsanaya maaha, waa ganacsi iyo markaasi caalamka in baanankoodii la shaqaysatid. Maxay u nool yihiin ayuu markaasi hadda ku dilayaa, uu leeyahay halala dagaalamo. Tan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in markaa hoosta ay iskaga xidhan yihiin kooxaha markaasi canaasiirta ah, qaar badan oo isgaabinaya oo markaa hoosta kaga xidhanna ay jiraan, iyadoo loogu baaqayo in ay xukuumadda Somaliland sidoo kale kuwa gudaha u fadhiya ee la xidhiidha ee ninkaasi u taga masaajidadiisa Nairobi ugu taga, oo rag badan oo caan oo garanayno oo hebel iyo hebel oo culimo waaweyn u naqaano oo xidhiidh lalabaa jira, kuwa laftirkooda isha lagu hayo ayaa hadda loogu baaqay xukuumadda Somaliland. Agaag barnaamijkeeniina intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.